La kala maqan yahay. Hadda Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa horeyba ka tageen ba ay dowlad noqdeen. Dalkiina waxaa la leeyahay waa dal madax bannaan oo midaysan. Ilaa laga gaaro, anigu waxaan qabaaba in lagu degdegay. Ilaa xaalku saan yahana, xafiiskan UN-ka waa loo baahan yahay joogitaankiisa, culayskiisuu leeyahay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in uu soo gabagaboobayo bisha Oktoobar, hadduu Allah awoodila ogolaado, guud ahaan shaqadii uu xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ka hayay dalkeena Soomaaliya. Haddaba dadku si ay u fahmaan, waxaan barnaamijka ku marti qaaday Abukaata Maxamed Ciise Turunji oo ka mid ah dadka muddada dheer u shaqaynayay Qaramada Midoobey, ahna sharciyaqaan Soomaaliyeed. Abukaata Turunji, maxaad ku macnayn lahayd go-aanka dowladda ee ah inaanay dib u cusboonaysiin doonin mandatekii Qaramada Midoobey xafiiskeeda siyaasadda?
Kolleyba waa aragnay warqadan ay soo saareen dowladdu oo wasiirka arrimaha dibadda uu saxiixay. Wax dhaliyey yaa jira. Sidii loo joogaa subaxdii waxaa la arkay wasiirka arrimaha dibadda cusub oo soo saaray codsigan oo UN-ka loo jeediyo, laleeyahay yaan la cusboonaysiinin. Isla markaasna waxaan ognahay hawsha ay hayaan.
Waay, maxay ka hayaan Soomaaliya? Muxuu macno ugu fadhiyaa xafiiskan Soomaaliya?
Xafiiskan wuxuu macno ugu fadhiyaa tala siinta sidii Soomaaliya inta ka dhiman hadda, waxyaalaha ka dhiman sidii u xallin lahaayeen, oo ay u horeyso wada heshiisiinta, dastuurka dhamaystirkiisa, waxyaalahan laysku haysto dastuurka ah. Iyagu dastuurka dhimashadiisa kama shaqeeyaan, laakiin waxaan dastuurka ku yaalo oo aan heshiiska lagu ahayn in ay tala ka siiyaan, in markii temperatuurada ay kor u kacdaba oo laba dirirtaba ama meel wax laga sheego inay dhex galaan oo yidhaahdaan saan maaha, saana ka fiican, warbixin inay geeyaan UN-ka. Intaasay ka shaqeeyaan oo taniyo haddeer ay ka shaqeyn jireen. Waxyaalo badanna way qabteen oo lama socono anagu waxay kula hadlaan madaxda, laakiin waxaad ka garanaysaa in isbeddel mar la arkaa dhacayo. Culays weyn iyay leeyihiin, waxayna xafiisyaal ku leeyihiin. Xafiisyaal tanoo kalea waxay ka jiraan dowlado badan oo dunida ka jira oo burburay sidanadoo kale, ilaa shan iyo lixa la sheegaya.
Waay.
Waxaana marna garanayn waxa keenay in la codsado inaan dib.
Waay, xafiiskan marka sidiisaba mar haddii laleeyahay mandate-ka ama xilligii waajibka loogu talagalay Qaramada Midoobay ee Oktoobar dhici lahaa ha cusboonaysiinina, macnaheedu waxa waaye mar walba waxaa soo magacaabi jiray miya golaha ammaanka?
Ah, golaha ammaanka soo
Muddo kordhintana golaha ammaanka iska leh. Soomaaliya marka xaggee kasoo galaysaa?
Soomaaliya meelna kama soo galayso. Ma ogi haddii qofka lasoo magacaabayo sida ambashadoryaalka loo soo magacaabo kale inay dowladda Soomaalidu ay ka haysato warbixin backgroundka qofkaas oo ay dhihi karto ninka ma rabno ama qoftaan gabar qoftaan ma rabno ama qofkaani qof kale noogu bedela. Waa suurtowdaa, laakiin magacaabidda waxaa iska leh Qaramada Midoobay. Middan hadda aan kuu sheegayna in la backgroundka la daba kacana, xataa ambashadoryaalka caadiga ah yaa lagu sameeyaa.
In layska hubiyo qofkii.
In la iska hubiyo, haa. Weliba ma dhehaysid qofkaas ma raba, waa ka aamusay.
Waa mararka qaar waa laga aamusaa.
Waa maqashay, waa saasay yeelaan.
Mar rabay ka mid tahay.
Ma rabay kamid tahay. Markii cabaar.
Taariikhda Soomaalideena markaan qiimeyno UN-ka iyo Soomaaliya, dowladdii markii dowladnimada la qaadanayay waxa Soomaaliya daadihinayo gacanta ku hayay Qaramada Midoobay ahaayeen 50kii ilaa 60kii. Markii dalku burburayna 90-meeyadii ilaa maanta haddana UN-kii yaa gacanta ku hayo. Waxaa la yidhaahdaa 91kii qabaa'ilka Soomaalidu xataa qaaraa goostay oo yidhi dalku waa kala goynay. Ilaa hadda waxay u hirgeli weyday waxa waaye Qaramada Midoobaa ilaalinaysay Madax banaanida Soomaaliya. Marka Qaramada Midoobay ma dhibaatay ku tahay Soomaaliya mise faa'iido u tahay?
Qaramada Midoobay aniga saan u arko faa'iiday u tahay. Waxay faa'iido ugu tahay waa talasiin, oo waxaa la ogyahay dhibaatada aan ku jirno iyo madaxdanadu sida ay yihiin iyo gobolladu iyo qabiiladu inaysan sahal u ahayn inay heshiiyaan. Qolyaha UN-ku waxay ka shaqeeyaan keliya isu soo dhoweyn. Waxaad dhegeysanaysaa marka ay warbixinta saddexdii bilood miya maaqan ay UN-ka ka jeediyaan, waxay sheegayaan meelaha hore looga maray iyo meelaha aan weli hore tillaabo loo qaadin oo u baahan in la wax laga qabto.
Gaabisku ka jiro.
Gaabiska ka jiro. Marka meeshaasay iyagu kusii lasoo siiyaa mandate ama amar lasoo siiyaa ama directive lasoo siiyaa oo la yidhaha meeshaas ka caawina. Waa ogyihiin UN-ku Soomaaliya inay meel dhib le tahay, meel sahlan ma aha. Waa meel 30 sano iyo ka badan aan dowladda ka jirin xoog leh. Ka waran iyadiyo UN-ku ka baxo xafiiskan, waxa dhici kara anuu maqan waxa keenay
Oo hoos uma ogin.
Hoose uma ogin. Meelaha waxay ka sheegaan waxyaalo kale, Soomaalidu waa hadlayaan, laakiin taas wax la sheegi kara maaha wax lagu nacay ama gabadhan Ingiriiska oo hadda joogta ama xafiiska dhan. Markii waxa isu yimid gabadhii oo la yiri waa laga sheegtay iyo in la yiraahdo xafiiska dhanba ha la xiro. Xafiiskan wuxuu ku joogaa shaqaalo badan, kharaj badan baa ku baxa Soomaaliya. Shaqaalo badan ha jooga oo nooc kasta leh, ama kontraad ha qabaano ama shaqaale ha noqdaano ama dadkan wax siiya suppliers ha noqdaano. Waa meel lagu leeyahay la dhahayay malaayiina ku baxda.
Laakiin wax hadda la xiraya waa xafiiskii siyaasadda, ma ahan xafiisyadii kale ee
Waa xafiiska siyaasaddan sheegaa xataa keligiis. Kuwan kaloo UNICEF-ta iyo UNDP iyo waa gooni iyo FAO iyo WFP, kuwaas waa caadi, xataa waayihii aan caadiga ahayn ay noo joogeen. Marka in laysku qasa maaha. Kan waxaa keenay xafiiska siyaasadda, waxaa keenay dhibaatada dalku ku jiro ama uu galay tan iyo burburkii.
Haddii xafiiskii siyaasadda ee Qaramada Midoobay dib ugu noqono 50-kii ilaa 60-kii, dowladnimo markii la qaatay, ma la xiray xafiiskaas?
Xafiis waxaa jiri jiray nin country representative la yidhaah oo caadi ah, oo wuxuu ku shaqi jiray xagga developmentka maaragtay. Marna lama xirin. Niman magacyadooda aan akhri jiray joornaalka Soomaalida ay jecleeyeen oo Bakistan u badnaa yaa jiray, midaa aad Soomaalida ula shaqayn jiray. Marka kaasuu gooni u ahaa, kaasuu siyaasana geli mayn, talana tala xagga dhaqaalaha iyo sida wax loo weydiisto midhaa waa siinayay, waana ku arkay meelaha, laakiin dad la heshiisiinayo oo diriirsan ma jirin. Hal meelaa dalka laga xukumay. Isagu wax ku qaabilsanaya waxa developmentka keliya ah, country representative.
Waay, haddii 2012-kii Qaramada Midoobay ay tiri Soomaaliya waxaan u soo celinay madax banaanideeda, maxaa looga sii baahday in xafiiska siyaasadda sii shaqeeyo?
Waxaa looga sii baahday weli arrintii sii jiitamaysa, oo dad badan waxay yidhahdaan, aniga aan ku jiro, in laga baxba ma ahayn meel ku gaarkii. Meel ku gaar Soomaaliya waa ku jiraysaa ilaa heshiis buuxa laga gaaro maamulka dalka, heshiis buuxa laga gaaro dastuurka, ama hala dhammaystiro ama hala bedelo sidii la rabaa lagu magacaabee, ilaa laga gaaro oo la kala maqan yahay. Hadda Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa horeyba ka tageen ba ay dowlad noqdeen. Dalkiina waxaa la leeyahay waa dal madax bannaan oo midaysan. Ilaa laga gaaro, anigu waxaan qabaaba in lagu degdegay. Ilaa xaalku saan yahana Xafiiskan UN-ka waa loo baahan yahay joogitaankiisa, culayskiisuu leeyahay in warbixin la gaarsiiyo Qaramada Midoobay, la gaarsiiyo siiba Security Council.
Dalkan inuu kala gogo'o oo sidaad sheegtay Somaliland waa baxnay tidhaahdo 30 sano oo qaybo ka mida weli laleeyahay xataa laftoodu raalli kama aha wadajirka.
Waa saas ah.
Qaramada Midoobay maxay ka qabatay ilaalinta qaramada Soomaaliya?
Qarannimadaasu waa un adigu inaan umalaysa askar keenayna iyagu ee talayuni ka dhiibeen ah war heshiiya, war saan yeela. Midnimada Soomaaliduna iyagu waxay u yaqaanaan tii side markii dalku kala burburayay siday ahaayeen, laakiin ayagu marna ulaysa ciidan keenayn. Ciidan haddii keenayaan midhaa haddaba waxaa maqlayo waa la keenaa, waxbaa la keenaa, kuwan Afrikaankana waa joogaa, lacagtana UN ka bixiya saan filayo. Marka Xamarayba ka bixi laayihiinba, marka meel kale ay wax ka qaban karaan male aan ahayn. Haddii laga maarmo la yiraahdo ha baxo, yaa walwalka igu jira ha baxaano la yiraahdo, walwalka igu jira wuxuu yahay mar dambe ma laysu imaan doonaa, ma la wada hadli doonaa?
Kuma kalsoonid miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo inay Soomaali isku wadi karaan oo ay xallin karaan?
Xallin karaan, qolyahan kale oo kasoo horjeedaan inay aqoonsanayaan oo waxba halis loo geli karaa xataa inay Puntland go'do. Marka haddii la wada hadli maayo,
meel ka dambeysa ma jirto.
Meel ka dambeysa halista marka taas waaye. Unaduna iyadoo taas jirto say uga baxaan dalkan weli halis waa dal halis ku jira inuu sidii ku noqdo.
Waay. Inay naga baxaan oo UN-ka aan idhaahdo waqtigiina waa dhammaaday, ma shaqo iyaga u taallay ahayd mase shaqo annaga noo taallo ahayd inaan qabsanno wax allaale wixii nalooga baahnaa oo iyagu xafiiskoodu dan u xirmo?
Waxay ahayd inaan anagu taanada qabsanno oonan u baahan. Ayagaaba iska tegi lahayba, waa la xiri lahaa ilaa hawsha waa ka dhammaatay. Hawshanada goormay dhammaane? Waa marka dalka isku xirmo oo hal meel looga taliyo. Federaalka ha jiro, laakiin dalkii oo isku xiran oo hal maxkamad laho, hal dowlad laho, dowlad centraal ah, hal jidadkii furan yihiin oo nabadgelyadii la waxay waxba kugu daran ba haddana nabadgelyo la'aanta iyo qolyahan dhalinyarada ah. Waana dalka keliya ogaa waa adduunyada ilaa hadda ka jira inta dhibaata dhacday la xallin waayo oo u baahan xafiis UN inuu ka shaqeeyo.
Oo muddo dheer joogo.
Bilada tan iyo waxaa lagu leeyahay 2012-dii, 13-dii iyo xafiiskanu si kastoo magaca u bedelay oo mar la arka magac loo siinayay. Mar waxaa jira iyagu unbay ka talinayaan meesha, laakiin hadda iyagoo kama taliyaan, hadalkoodu ka adkaa. Laakiin hadda mar haddii barlamaano iyo dowlad iyo wax dhismeen, waxaa moodaa inay iyaga nafteedu hawshoodu ay sii yaraanayso.
Kaalinta ugu weyn ay ku lahaayeen ma ka hadli karnaa doorashooyinka waddanka? Waxaan ognahay mar walba doorasho dhacdo in dowladdu ku fashilanto inay doorasho qabato, markaanay faragelin timaado oo la yidhahdo Soomaalida saan ku kala baxa. Marka doorkoodii ay ku lahaan jireen doorashooyinka 2017-dii, 2022-dii haddeer ahayd, hadday meesha ka baxaan maxaa dhici kara?
Haddii ka baxaan waa dhibaata dhacaysa. Anigu waxaan qabaaba marka xataa ra'yigan ah in waagi hore 100 qofoodaa wax dooranaysa maa la yidhi ama 30, intaasoo dhan ayagay ka imaanaysay, war xoogaa kordhiya, waa xoogaa. Haddana weli waa wadaan inay lasii badiyo, la yiraahdo intii laba meelood lagu qaba lahaa laba magaalo, afar magaalo ka dhiga in la yidhahdo kale. Beledweyne kasoo qabo, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Bulburta iyo meel kale Maxaas in laga dhigo meesha. Ra'yaalkaasoo dhan waxaan tuhmaynaa inay ayaga ka imaanayaan. Waxay ogyihiin calashaan in arrintooda dhib miiran tahay oo loo baahan yahay waqti dheer. Marka lagu leeyahay haddaan samaynaynaa oo ballanqaadka xukuumadda ay ballan qaado doorasho qof iyo cod ah, wax suurtoobay maaha hadda saa u jeedna maaha. Marka anigu cod qof iyo cod waxaan u aqaanaa tii 50-kii iyo 60-kii iyo dhici jirtay oo buulooyinka ugu dheer dheer baadiyaha la gey jiray, seejo la geynayay. Ma la gey karaa? Waay wixii aan taas ahayn maaha cod iyo bahalkii maaha. Xataa afar degmo haddaad geyso, shan degmo haddaad geyso, marba haddaan dalkii lagu baahin oo sidii dhici jirtay aan ceelasha la geynin, sejada ama polling station saa dhahdaan, hal cod hal bar maaha. Sida muuqatana looma jeedo, mana wax suurtoobaya maaha, barke ayagoo maba xakumaanba.
Naga baxa UN-ka haddii la yidhahdo, marka xafiiskii siyaasadda laleeyahay ka baxa waddanka, maxaa ku hoos qarsoon lana og yahay kaalintuu ku fadhiyey?
Ha. Taas waxaan rabi lahay in la ogaado, naloo sheego oo maskaxda qolyahan Xamar ka taliya maskaxdooda iyo waxay kolleyba dadka Soomaalida meelaha maraya waxay dhahaan waxba la qoonsaday, ama gabadhan ha la qoonsado, ama aadidda Puntland ha noqoto, ama midda ay aadeen ha noqoto, waxbay qoonsadeen. Taas maskaxdooda ku jirtaa, wax noo sheegayna male, laakiin kolleyba meelaha waa laga hadlaa.
Go'aan qaadashadan degdega ah ee qofku intuu habeenkii riyoodo subaxii lasoo tooso ee waddankan muddo dheer ka jirtay, ma kula tahay inaan weli wax ka baranay?
Taas Waa wax kamaanaan baran. Waxaa meesha ka baxay shaqadii xukuumadda, Council of Ministers, xataa maaha prime ministerka, Council of Ministers, Conseil des Ministres, golaha wasiirada yaa dalkan inuu xakumo, dalkan inuu maamulo laga rabaa. Waa in ministeradu ra'yi ay ka dhiibaan tallaabo kasta oo la qaadayo, ama nabadgelyo ama arrimaha dibadda ama horumarin dhaqaale. Waa shaqada loo sameeyey xukuumad, meeshii ka baxday.
Waxaasna waa inay qoran yihiin, nin walba ra'yigiisa iyo go'aankiisa.
Waana qoran yihiin dastuurka ku qoran.
Waay. May doodahoodan ka wadaa, nin walba wuxuu qabay iyo ra'yigiisa waa inay wax qoran tahay oo mustaqbalka la raaci karo.
Ha. Waa qoran, Ha. Hadda waxaan ku aragnay nootooyinka Aadan Cabdulla qori jiray markii la yiri waa midda keliya oon Council of Minister waxay go'aan ka gaareen qaatay, la yiri siidka ama xarunta OAU-da Addis Ababaha laga dhigo. Markii golaha wasiirada la geeyey lixdan iyo waxaan sheegaa saddexdii, waa lasku wada hal ministeroo diiday aa la sheegay. Kaas waa ogaanay ja. Waxaa la yidhi waa isku raaceenoo Xile Salaasa weydiisa dowladda Soomaalida, wuxuu yidhi adinkoo tixgelinaya darsinimadanada iyo sidaan isku nahay iyo waxaan rabi lahaa inaad gacan igu siisaan in laga dhigo Addis Ababa. Addis Ababa waxaa la tartamaysay Dakar, Senegal. Dowladda iyadoo tixgelinaysa dalkan dariska nahay, waxa naga dhexeeya iyo waxaan uga bedeli karno iyo xataa dhirirka safarka, saad Senegal ku tagto waa inaad marka hore Baris tagto, Barista kasoo gelay adigu waxyaalahaas. Laakiin waxaan aragnay nin ministruhu taladii inuu keligiis diiday.
Inuu diido
Waxaa la yidhi minister hebel waa ku sheegaa, waxaa la yidhi Cali Gala Jaamacaa diiday oo ministerka beeraha ahaa. Aadan Cabdulle wuxuu leeyahay Xile Salaasa ila soo hadlay, cable iisoo diray oo intaan hadda sheegayna yidhi gacan nagu siiya. Anigu wuxuu yidhi qof ahaan waa la qabaa, gubeernadan u gudbiya aragya.
Dowladda u gudbiyo, xukuumadda.
Xukuumadda.
Marka Cabdirashiid iyo tiimkiisi waay.
Ha, weliba wuxuu ku leeyahay Cabdirashiid markaas waa maqnaa ee Juuja meel ku gaar ahaa oo Shiine iyo meeluu jiray. Qofku u dhiiba kuu sheega Maxamed Cali Dacaro, Cabdullahi Ciisena waa maqan yiri, dibadduu jiraa oo arrimahan uu ka shaqeynaa. Maxamed Cali Dacaraa joogo yiri oo wasiir ku-xigeen ahaa, aan ugu dhiibay cablekii. Maxamed Cali Dacar wuxuu u geeyey Council of Ministerka u geeyey. Marka go'aanta intaasaan ka ogaanay in Cali Garaad Jaamac oo minister ah inuu diiday, intii kalena isku raacday.
Meequu ahaa golaha wasiirada waqtigaa?
12 malin ama 13 meelahaas, ma badnayn, sida hadda camal maahayn.
Marka wasiir walba go'aankiisii waa inuu qornaado oo la ogyahay.
Waa inuu qornaado, file dhanaa jira. Nasiib darro hadda lama helo. Marka meesha waxaa ka baxay roolkii xukuumaddii, maha prime minister keliya. Hadda waxaa arkaysaa wax kastoo arrin kastoo dhacda presidentaa ka hadlaa. Arki maysid ministra beeraha oo hadlaaya, kan difaaca oo hadlaaya, presidentii intuu labistay oo Dhuusamareeb tegey. Kaas wasiirka difaaca iyo kumandantayaalka iskale, presidentu inuu tagaba maaha xagga.
Laakiin xaaladda lagu jiraa sida ah waddanka xaaladda ku jiro waa xaalad iska emergency ah, maaragtay, waddan caadi ka sheekeynaysaa oo madaxweyne iyo madaxweyne hadda xaaladu ka seexda meesha ma taalo.
Hada emergency ha noqoto. Madaxweynuhu waa inuu awoodaha qaybiyo shaqada. Kow, Maxaa kaloo meeshii ka baxay oo sharaf beelay oo roolkoodii baaba'ay? Barlamaankii. Barlamaanku isumaba haystaanba inay iyagu madaxweynaha doorteen, inay ka qaadi karaan, inay xukuumadda ay siiyeen
kalsoonida,
kalsooni inay kala noqon karaan. Waa arkaysa sidii wax loo waxaynayo oo gacanta loo taagayo oo waxaa suurtoobeen. Waxaa lagu leeyahay baarlamaankii madaxweynuhu qaabilay oo la hadlay, inuu la hadaba ma ahayn. Baarlamaanku waa meesha ugu weyn awoodaha. Marka ilaa intaas ay jiraan, waxaa ku cadaanaysa inaan marna la heshiinayn haddaan la abaarin. Waxa laysku haystaa waxay yihiin saa maqlayna ma badna, waxa laysku haysto waa yar yihiin.
Xalka Soomaaliya iyo Soomaalida haddii laga rabay dowladda maanta, dalku dowladuu leeyahay, waqtiyay soo dhismaysay, marxaladay soo maraysay, cidda kale la sugayay inay mushkiladdeena xalliso yaa waay?
Maba jiraan wax kale. Intaas waxa la xaliyo la sheegayo in dowlado aan qiimo lahayn Xamar laga dhisa ma ogiye, ma waxay ka taliyaan Afgooye iyo Balcad? Kama taliyaan. Marka waxa la xaliyey waa maxay? In niman ministeryaal in la magacaabo ma ogiye iyo dibutaatayaal meel joogo mushaar qaata ma ogiye, wax la xaliyaba ma lehe, walaa UN-ka walaa Soomaalidii. Hawshan waxaa iskale Soomaalida. Ma intay fariistaan ay dhihi waayeen aan heshiino oo waxaan dhalinyaradan aan la diriirno, may dhihi waayeen? Waxba ma socdaan, waa jugjug meeshaadi jooga.
Dhowaan waxaa la gudbiyey dastuurka. Arrintaa dastuurka ee baarlamaanka la mariyey saad u aragtaa, maadaama nin sharciyaar tahay?
Arrintan dastuurka waa ka horjeeda aniga in dastuurka sidan loo galo oo saan wax looga bedelo kii hore yaalay. Khalad weyn aanay ila tahay. Anigu markaan maqlo meel ku gaar, markaan maqlo dastuur meel ku gaara, aniga waxaan u fasirtaa meel ku gaar wuxuu yahay ilaa dadka afti laga qaado. Meel ku gaarka laguu sheegaa waa kaas ee maaha maalin arkaan wax ka bedelaa. Wax waa laga bedelaa, waxaa laga bedelaa waxa ka dhiman. Aduu intaa bedeli lahayd wax already qodobo la sameeyey, qodobada u baahan in laga shaqeeyo sida sohdimaha gobollada, guddiga cadaalad, maxaa la yidhahaa, garsoorka, guddiga maxaa la yidhahda xuquuq insaanka, maxkamaddii dastuurka.
garsoorka,
Kuwaas kuwa shaqada u baahan waaye oo aan weli laba maaha inaad bedesho foomka ay dowladdu noqonayso, inuu hal madaxweyne talinayo, inay baarlamaanku talinayo, iyo kaas waa meel ku dhac weyn oo waa waxaan dadka waxaan ku jira aniga aan aysan u qalmin ama aan sida loo sameeyey xataa iyo nidaamka loo maray iyo waxaas waa ka wada hadalnay. Meel ku gaarna weligiis waa noqonaa ilaa afti laga sameeyo. Waa meel ku gaar. Meel ku gaarku wuxuu ka baxaa markii dadku meel u raacaan ama ay diidaan ama ay ogolaadaan.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Ciise Turunji. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.